Ahlan fiik ya axbaab, meel kastaa dunida daafiyada ka jirta. Caawa waxaan soo qaadanayna qofta maalmihii u dambeeyay social media haysta ama kamid ahayd ciwaanada ugu waaweyn ee saxaafadda ay hadal hayso. Qoftaas qof kale maaha, waa Rakhi Sawant. Rakhi sideeda banaanba inanta waxaaba lagu leeyahay maba aha qof ka maqnaata wejiga hore ee saxaafadda, yacni waa madaxa buuqa iyo khilaafka. Ma jirta bil iyo sanad aan ciishayn baa lagu leeyahay. Qoftani haddaba waa tuma? Yacni adishad lama oran karo, laakiin waa dhaansarad. Shirkadda Bollywoodka waxay u joogtaa dhaansarad. Shirkadda Bollywood keliya ma joogto, dhammaan shirkadaha ka howlgala Hindiya ayay ka howlgashaa. Iyaduna luuqada badan oo Hindiya dhexda laga hadlana way taqaana, sida waxaa la sheegay Taamilka, Teluguga, Maraatiga, Odiya, Kanadaha. Yani dhammaantood lama odhan karo, laakiin inta badan wayna la soo shaqaysay. Maxaan niri? Waa fashionista, waa dancerad, sidoo kalena waa martigeliye showyada TV-yada ah. Rakhi diinteeda horta waxaa la sheegay inay Hindiya ku dhalatay oo diinta Hinduuga dee dabcan ay qaatay, laakiin haddana saasay tahay diinta Kristanka ayay haysataa qoftani inantan. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ama ugu muhiimsan maalmaha u dambeysay loo hadalhayo? Sababta waxa weeye, Rakhi nin hore horta Ritesh la yirahda qabi jiray, way kala tageen. Haddana bishi 2022-kii, bishii May 29-keedii ayaa waxay isguursadeen nin la yiraahdo Adil Khan ama Adil Durrani Khan. Ninkaas ay isku marka ninkan wax wey Muslim. Ninkani waa nin muslina oo ganacsada ah oo businessman ah. Gabadhan waynu ognahay Bigg Boss 14-kii, yani xalqadii 14aad, round 14-kii watay iyadu markaa ku jirtay oo xitaa finalist loo qaatay. Markaa gabadhan hooyadeeda aada iyo aada u xanuunsanaysay oo sakaraad ahayd oo xitaa dhakhtarka taalay. Sababta ugu weyn ee iminka buuqaas u dhashayna waxa weeye, ninkan horta markay isguursadeen, ninkan Caadi la yiraahdo waa nin, iyadu waa 44 jir, isaguna 1994-kii buu dhashay oo waa 27 jir, macnaa aada uga yaryahay. Laakiin haddana dee jacaylku da ma yaqaana, laakiin marka qofku bini aadamku khaaynimo wato iyo dan wato, wuxuu iska soo afgo-aan. Ninkan sida ka muuqata dan buu ku galay gabadhan, dan buu ku gursaday. Guurka xitaa wuu qariyey, guurka wuu qariyey oo wuxuu yiri hayna sheegin, sir hayno ahaado guurku. Xitaa waxaa la sheegay markay isguursadeen in ay xoogaa businesska isku yar darsadeen oo xitaa lacag dhan oo yacni 50 akh miyay ahayd, aduu lacag milyan ah oo aada u tiro badan uu yani akoonkii ila akoon bay shuraako ku ahaayeen, akoon bay shuraako ku ahaayeen soo maha, akoonkii ayuu kala baxay lacagteedan ogin. Haddana waa iska daysa, waxay tiri waatuu kaa ballan qaaday inuu ku guursanayo, macnaha maadaama iyaduna dee aada u jeclayd oo danaynaysay. Way iska daysay, way guursatay, iyadoo howlaheeda danaheeda ku mashquushay. Lacagtii iyo dee hooyadeed wixii biilkii lagaga bixin lahaa dhakhtarka, ila dhakhtar ba islaanta ku jirtay, isaga ayay dee u wakiilatay oo isku dee akoon bayba ahayn, akoonka inuu ka saaray ahayd. Waxaa la sheegay marka hooyadeed bishii hore inay soo dhaaftay inay geeriyootay. Marka waxay ku dacweysay oo sababta ugu muhiimsan ay ku dacweysay waxay ahayd in hooyadeedba ay isaga u haysato. Macnaha hooyada waxay tiri maba ay dhiman lahayn hadduu isagu dawooyinka u geyn lahaa. Macnaha isagaan u xil saaray inuu hooyaday dawooyinkeeda iyo biilkeeda iyo wixii looga baahanya dhakhtarka uu bixiyo oo uu ka warhayo, maadaama anu aada mashquulsanaa. Yani waxaa la sheegay markaa dawooyinkii wixii dee loo baahnaa islaanta, ila sakaraad bay ahayd oo kansar bay markaa islaanta aada iyo aad ay ugu liidatay, kansar baa soo ritay, kansar bay muddo u xanuunsanaysay. Markaa dawooyin iyo lacagayow iyo dee waxyaabo loo baahnaa markaas inuu deg deg u cararo oo uu fudaydiyo oo uu de magara islaanta u dadaalo, ayanu u dadaalin. Islaanta sababta markaa ay u geeriyootay dayac bay u dhimatay, macnaha dawooyinkeedii iyo wixeedii baa lagala soo daahay. Marka iyado waxay leedahay hooyaday dawooyinkuu kala raagay, hooyaday may dhiman lahayn haddii lahayd uu dawooyinka u geyn lahaa. Marka baroorta orgiga ka weyne, baroorta orgiga ka weyne naagtan Rakhi, ninkan way ishayeen, mudda ishayeen. Dee qof aan ku jeclayn ma isku khasbay? Si kasta haddaad cirka jeex soo dumisid, qof aan ku doonayn, war qof aan ku doonayn qalbi kaasii jeeda lama soo jeedin karo. Ninkan waxaa ka muuqata inay iyada aada u danaynaysay, laakiin dib uu qofku daalayaa. Marka intaadan marka dambe daalin, dee marka horeba qofka ha isku hawlo. Haddaad marka hore isku hawshayna, istaaqfiran laha intaan ku jeclaadha dee. Marka Way daashay, way ka badbadiyey, xataa wuu qaraacay, lacagyo fara badan buu qaataa maalin walba. Gabadha cagajugleyn, bahdilaad, yaa guurkii uu qarinayu leeyahayna sheegin, dibindaabyada ku wado, dhaqaalaheeda marba saa usii baxaya. Walaalkeedaa isna wuxuu ogaaday. Waxa kale oo ay iyana ku dacweynaysaa, iyadoo ka maqan fiiladeeda ayaa loo yimi, macnaa guriga hooyadeed waxaa laga qaatay dahabkii, lacagyo fara badan baaba la dhacay. Hadhow ninkii waardiye ahaa ayaa sheego, yiri Caadil baa yimi maanta. Yani isaga keliya dee faraha haysta, isaga keliya guriga galay, isagana dee macnaha isaga in uu guriga usii daayo waardiyo ila ninka gurigiisii majoog buu odhanaya, ama gabadha dhan uu shaqeeyo ninkeedii de waa maya. Ninkaasaa yimi, iyada walaalkeedna wuu ogaaday khaayinimadaas. Aduu dambiye fara badan ayay ninkaa ku oogayaan. Maruu gaari ka dhacay, maruu de may markii hore lacag akoon kala baxay oo ay iska dayso ka dhacday oo istira way isguursanaysaan. Markuu guursaday uu qariyey. Hadeeg markii saddexaad hooyadeed oo ay u xil saartay, ila hadduu odhan lahaa mashquul baan ahaa, qofka lama lugooye, ay dee iyadu hawlaheeda qabsan lahayd oo isaga ku hadlaysay, uunu sidii ay ugu xil saartay uunu uga soo bixin. Waa marka afraade dahabadii hooyadeed, hadda iyada maaha dahabkeedi, dahabadii hooyadeed ayuu xaday iyo lacagayow. Markaa ninkaasaa la xidhay, buuq fara badan. Xitaa markii hore ma qabu yiri, maanaa qababa sawiradan iyo fideoyadan waxaanay soo bandhigeen. Markii walaacadu markii dambe iska qirta, wuxuu yiri marna wuu qirta horta, mar horena waa laga hayaa inuu qirtay oo yiri anuu meel kasta waa isku raaci jireen, magaran anigu waan guursaday buu yiri, laakiin reerkaygii baan weli ogolayn, ama anigu waan guursanayaa laakiin reerkaygaan sugayaa intay ogolaan lahayn, maadaamay gabadhana ay tahay gabadh aada iiga weyn. Sidoo kale yani reerkayga may ogolayn, may ogolayn. Marka dana khaasu lahaa ninkani, dana gaaru lahaa. Xitaa waqtiga u dambeysay waxay iyana dacwadda ay ku dartay inuu gabadh kale oo xidhiidh uu kala dhexeeyey uuba la noolaaba, maalmihii u dambeysay aba kala tageen. Marka waxaasoo dhan baa Raakhi isugu darsamay. Raakhi oo markii horeba ahayd waxaan ku yidhi haya socone, macnaa ii daar dembiga aan ku dabagale, ii daar dembiga aan ku dabagalay, iyadoo awel ba ahayd, ayuuba dee waxaasoo dhan ku sameeyey. Dee waa kaas iyad may naxdaa. Markiiba maxaa la Oshiwara Police Station bay tagtay, dabadeedna halkaas ayay ku dacweysay. Ninkii waa la xidhay markii hore, bababa adoo la xidh. Iminkana waxaa la sheegay ilaa iyo 13-ka bisha ama yani Isniinta soo socota haa in halka lagu hayn doono oo markaas laga matajin doono wuxuu gabadhaas ka cunay. Xataa mar baa la sheegaya iyadoo qaylinaysa oo booliska u warramaysa inay suuxday, way suuxday xitaa gabadhaasi. Yacni waad iska garanaysaa qof naqaska isku dhajiyey, isku dhajiyey, isku dhajiyey, isku dhajiyey, mar walbu qarxaya. Waxaasoo dhan usoo dulqaadatay gebigeedaba. Maxay isqabaan? Sanadba maahaba wax isqabaan, haddana maskaxdiiba fuuqsaday, qalfoof ka dhigay. Marka Rakhi Sawant waa tan sababta ay maalmahan u dambeysay ay u haysato saxaafadda. Iminkan waxaan u gelaynaa ninkii Uday Chopra ahaa oo isaga laftigiisa aad tiraahdeen wana modalay, ninkaas xaguu ku dambeeyey? Kilarki kitume Uday Chopra. Iminkan waxaan u gelaynaa waa Uday Chopra, waa inankii yaraa, anaa inankii ugu yaraa, gebigeedu waa laba ee filmsameeyihii weynaa Yash Chopra. Yash wuxuu ka mid ahaa filmsameeyaha, yani waxaa la odhan karaa filmsameeyaasha shirkadda Hindiya soo maray kuwooda ugu waaweyn, haddaanu ahaynba number waa kuwooda ugu waaweyn, ha ugu caalamsan. Adiga laftiga waad garanaysaa Dil To Pagal Hai iyo Jab Tak Hai Jaan iyo haddii Ilaahay kada leeyahay filmo badan, Dipasigar iyo filmada lama soo koobi karo. Shirkadda ilaa iminkadan bataan waa reerkaas iskale. Marka reer yani cimaamada la haysan kara maaha. Uday markaa Aditya buu la dhashay. Adityana waxa weeye Rani Mukerji odaygeeda, shaarba yar ayuu la dhashay, waa kaka yar. Sidoo kale waxay ilmaadar yihiin waa Karan Johar iyo Vidhu nin la yiraahdo, labaduba ay yihiin filin sameeyayaal yani caana oo iyaga laftigooda cimaamadooda aan la haysan karin. Marka ninkan waxaad moodaa in lagu soo quudiya aflaanta, yacni reerkooda oo dhan ayaa wada ah yani filmi ah, filmada ku wada jira. Rani laftigeeda ayaa waxay tahay dumaashadii oo walaalkiisa ka weyn waa ka qaba ninkan. Haddaba su-aasha waxay ahayd xaguu ka dhacay Uday Chopra? Ma nool yahay, ma dhintay? Uday Chopra waa nool yahay. Ninkan horta waxa weeye dee isagii hooyadii badlaa, maxay ahayd, walaalkiisa Aditya, horta aabahood ayaa magac iyo lacag iyo qiimo iyo shaqo iyo hanti uga dhintay Mister ama Master Yash. Marka Isagu ma hawl yara, filmadun baan ku jirinay. Xitaa shirkad Bleyomics la yaraa ayuu samaystay oo khaas isaga oo ah. Marka laga yimaado inuuba yahay madaxa shirkadda Yash Raj Films, yacni waa madaxa u sarreeya, isagii hooyadii madaxa u sarreeya shirkadaas waa iyaga, yacni waa shirkadoodii. Marka ninkan waxba kama qasna, waa run, filmo fiican baynu ku baranay. Yacni waan jeclaan lahaa inaan filmo badan ku aragno. Actorkan talentigiisu aad buu u fiicnaa, waa laysla qiray. Actorkan talentigiisu aad buu u fiicnaa. Filimada uu matelay ee yar ayaa inoo muujinaya inuu ahaa actor mustaqbal le markii hore aynu moodeynay macnaa, laakiin may noqon. Filmadu matelay waan isla garanaya, waxaweye एक लड़की की तुम्हें का सुनाऊं दास्तां, वो पगली है सबसे जुदा, filimkaas iyo oo ah Mere Shaadi ki Mere Yaar Ki Shaadi Hai, ha, iyo filimkii dee Mohabbatein buu kusoo baxay. Filimkaas markaan arkay waxaan islahaa actorkani caadina noqon maayo, talentigiisa cajiib. Isaga saddexdaba ugu firfircoonaa. Horta saddexdaasiba actara cajiiba may noqon. Sidoo kale filimka khatarta u matelay waxa weeye waa Dhoom, taxanaha Dhoom, Dhoom 1, Dhoom 2, Dhoom 3. Yacni magaciisa horta samaysay, magaca horta yeele oo waynagaa garanayno, dee filmada waaweyn buu kasoo muuqday. Waa Dhoomyada, waa Mohabbatein oo dee qof Hindi garanaya unu garan waayeen. Filimkii kale oo isla Mujhe Dosti Karogi miyuhaa, filimkii Rani iyo filimkii dee he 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 Hrithik Roshan, Rani Mukerji, isaga iyo Kareena Kapoor haa, filimkaas na waa ku jira, inkastoo in yar kaga jira. Marka filmada kale in yar yar uu ku jiraa, laakiin filimada lagu xasuusan karo waa Mohabbatein iyo Dhoomyada iyo Mere Yaar Ki Shaadi Hai, intaasa lagu xasuusan karaa. Marka uu dee wuu nool yahay, waa fit, ha iska buurnaado, ha iska naaxo, ha iska ciraysto, laakiin waa nin taajira, waa nin shirkadiisa kala wata, waa nin xitaa shirkadiisaas xagga comediga waxaas, comics films iyo waxaas soo saartaa, waa nin aanan ka qasnayn. Marka waan rajeynaya intaasna inaad ka qanacdeen. Aad baad mahadsantihiin. Waa ila socdaa, ila socda insha Allah tacaala. Ritesh iyo insha Allah next waan ka dhigi doonaa.